Dadweynaha ku dhaqan gobolkani Awdal ayaanu saaka wax ka weydiinay siyaasadda Somaliland halka ay hadda marayso. Haddaba dadweynaha ku dhaqan gobolkani Awdal, iyaga oo ku cabiraya maasooyin iyo erayo kala duwan, ayaa waxa u dhignayaan hadalladoodu sida tan.
Waxaan ugu magacayga waxaa la yidhaha Barow Ficilka Ila Beer. Sida tan bay ku bilaabmaysaa. Beel baaxad weyno basarxumo u dhimataan badideenba aanne ballan waxaa ku qaado bayaankaygu uu yahay bulshadeenna hurudaa in ay baraarugto, beegsato badhaadhaha baradeenna yaalle cidi ay ku baaqayn. Barow ficilka ila beer. Aniguna baroor baan buurta sow dusheedaa bilaawaha ku xidhanoon uga baaqi beeshee. Barow ficilka ila beer. Booramay barbaartiyo 100 jirkaad lahaydbaa baylah kuu horseedo boqontaa ku gooye mee boqorradaadii beerka kuu fidhaayiyo baxsanow ugaaskii barakada lahaabaa bayaa looga baydhe. Maxaad beegsanaysiin? Baaba'aa barhkeenbaa biladaha ku qaatee bi'ii waa bahdeennay goormaad baraarugi oy saddexda boogood ay kuu bogsanayaan. Baryadaa ilaahbay ku midoobi beeshuye baydhbaydh basaasi ha ka baxa dhexdeenne ballanqaa dadweynow badbaadaynoo tee. Balaayo suldaannadu badidoodu boodiyo waxay beegsadaan biil saadka looga buuxshe beesha ummaddaneeyaan. Ummaddani basaastee bisaaraddu hayhaysee dalanbaabiyahaye badda iyo dhulkeedii laga boobay maantee Boorama ku xidhanee waxgaradkii bakooradda basaasnimo u qaatee cudurka uu ku beeray agoon aabbo weydo baabba'a ayaanne barta oo ka baydhaan beesheenna odhan laa kuwa boosha lagu ridi. Maasada horraysa intaa bay ku dhantahay. Maase kaloo waxaan raacinayaa Gilgisha la yidhahda. Gilgisha, gilgisha, gilgishaa maasadaa magaceega la yidhaha, waana sida tan gardarra, waana sida tan. Bismillahi raxmaan raxiim. Gaagaabsan maayo, runta kama gabbanayo, gar Ilaahay weeye. Guud ahaanba daawada gobolkana dadkiisii ficilkii ka guuree laba gebi dhexdooda go'diiyo abeesadu ku googoosanayaan. Gardarrada iyo baadilku gar Ilaahay maaho, gudan mayna annaguye. Garta oo garwaaqsada gees weliba inuu gaf badheedho oo geed loogu gabbanayn geyigeenna uu jiro uu gaar inagu yahay. Wadagara dadkaygow, gurcud inaan gudaynoon gurmad aan lahaynoon gooni gooni aan nahay waa garan cadaawe. Go'aan mid aha yeelanno. Goobaabadaydani guud ahaan daneeyo guushiyo midnimada gebigiinba qaato gundhig weeye nasabkuye. Gilgishaani leeyahay ummad goba ayaane gudnimada hadiidno geesteenna kuwa ee garbahaana gooye gawraca walaalkood ganacsiga ka dhigtay ee garaadada han moodnaan geeraaradaydani gaar ugu caddaynaye. Gaarida dhammaan iyo geesiga damqanayee garaad guul la siiyaa waa garani godobtaa laga galay dadkeenne. Go'aan mid ahan yeelanno garanaya ujeeddada idil. Goor waliba ducadu waa guulla aan baryaynaa garasihii Ilaahow gada bursiyo idil guushiyo midnimada. Hadda ay Somaliland marayso, horta gobolkani waa gobolka Somaliland ay sida xaqa ah ay uga go'nayd, laakiin nasiib darro waxaa dhacay Somaliland sanadada dambe sida ay u dhaqmayso siyaasad qaawan oo aan geed loogu gabanayn baan iyo dadka gobolkani u arkaan. Xisbiyada waxaan u arkaa ololaha xisbiyada kolba kii hore ku handaamin in gobolka lagu masabido. Waryaa siyaasad sinaba aan waan aad hanula soconno haddaan nahay dadka weynaha ku nool gobolka Awdal. Waxaa lanoo qarin karayaa ma jirto. Qofkana mateli karana qof gobolkani ha uu raacsan yahay baa habboon in loo doorto. Kartidii saddex nin oo beretantay dee midunbaa badin, kolba kii badiya inaan taageerno
Maxaa loo leeyahay cid madaxweynaha ku tartamtaa xisbiga mucaaradka?
Oo
Isaga cid xisbiga mucaaradka ku tartamta ma jirtee.
Waxaa jira sababo qarsoon oo dadku ay ku baraarigi doonaan, sababo qarsoon oyna bulshadu wada fahansanayn baa jirta. Yah, insha Allahu se bulshadu way haddeed waxbay soo fahmaysaa bulshada gobolka ku nooli ee hurdadii ay ku jirtayna inay ka toosayso oo ay indhaha kala furtay baan u arkaa. Sidaa ayaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal waxaan ku buurinayaa.
Hadda waxaan ka hadlayaa maalmahan ka soo dhex cusboonaatay beesha dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinac markaan idhaahdo xisbiga Kulmiya maalmahan riixriixa uu ku jiro ilaa u doobshay.
Oo ninka cidi wada fadhiisinaya waa adiga arkaya dhawaa maanta dhaweyda Maxamuud Xaashi hadlayey uu lahaa uu qabtay uu ka hadlayey in isaga inuu ka mid noqdo xisbiga tartama Maxamed Kaahin. Dee sababaha uu isagu uga mid noqon waayey xisbiga ee uu loo diiday dee waad garan kartaa oo waa kii ka hadlay. Taa marka laga yimaado, horta cid baa ii soo sheeg la diyaaro oo ninba waa ninkiisa. Taa marka laga yimaado oo wax laysku daaliyo maaha. Dhinaca saami qaybsiga haddaan dib ugu noqdo oo nini lahaa kama maqna saami reer Awdal. Horta dee nin kastaaba markuu isagu damac keeno yaa badhna loo gooyaa, laakiin hadduu yidhaahdo, haddii la war jeebkayga wixii ku jiraa leedahay oo uu damcii uu rabay jeebkaasi ka joojiyo, horta sharafteenna reer Awdal ahaan taas bay dhibaatada ugu weyn tahay. Soo maad garan? Waxaad arkaysay in beelaha darifyada inay cabasho ii soo sheeg ay sameeyeen, cabashadii weli jawaab rasmiya ayna ka samayn. Waxaa ku xigtay ugaaskeenii oo halkan laga celiyey. Ugaaska waxyaabaha loo celiyey inaka nin kastaba han loo soo adeegsado oo ha la yidhaahdo waar hebelow daadaa ugu dhowee hebel iga qabo. Intay taasi inagu jirtana damaceenna midnimo horta waa halowsan yahay. Oo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Daahir Rayaale Kaahin, dee horta taluu soo jeediyey. Weli taladiisa nin yidhi wallaahi waa wanaagsanta oo nin ka tirsan beesha dhexe oo yidhi waa taladiisa waa talo wanaagsan oo uu yidhi horta ma jirta nin dhaliilo mooyaane. Soo maad garan? Dee waa tale nin weyn jeediyey bay ahayd yaa oo uga dhuun daloola dadka kale oo waa wuxuu ku fadhiyey kursigii ugu sarreeyey dalku ku fadhiyey in muddaa. Horta in warankan lagu tijaabiyaa horta de waa halkayga, waayo doqonta waxaa la yidhaahdaa usha ku garab jiida, haddii garan weydana bogga u geli. Yaa inaku saami naga maqan, saamigu inagaga maqna keliya ta golaha wakiilada. Saamigu meelo badan oo xukuumadda uu ka maqan yahay, dadkii la dhisay Somalilandna inakay ahayd yaa ee ugu muhiimsan. Maanta Somaliland haddaan inaku gooni uga istaagno, dee Somaliland horta keligeed ma jirayso. Run ahaantii waxay noqonaysaa jabhaddii loo yiqiinay SNM. Yaa in haddii maadaama aad aduu tahay rugtii ugu weyneed ee lagu taagan yahay, inaad dee lugtii ugu weyneed lagu siiyaa waa muhiim. Yaa anugu intaa baan ku dhaafayaa.
Tan kale haddaan soo noqono, imika yaa isleedahay ku soo baxaya maadaama saddex xisbi ay ku tartamayaan?
Ma xisbiyada mucaaradka? Dee horta saddex xisbi baa jira. Horta xisbi dee isagu isaa meelaysan ma laha oo nin kastaba kursi buu rooraya. Haddaad xisbi mucaarad waa inaad waddadeedii martaa, laakiin Faysal Cali Waraabe dee horta nin hanasho kursi u hiigsi iyo himilo leh ma aha, oo isagu dhinac markaan u arko waa jeebraac oo waad garanaysaa dee Jamaal Cali Xuseen sababtuu ku sameeyey. Waddani waa ka loolanka adag kula jira xisbiga Kulmiye ee ugu weyn. Wallaahi horta wax kastaaba halka Ilaahay bay ka qoran yihiin. Weli siyaasadduna ee fafaallada reer Awdal ahaan ugu hirdamayaan.
Kursiga rama saddex wasiir ku jiraan, ama Saajin ama Inama Masaad ama Cabdiraxmaan, yaa isleedahay kuwa ayaa rajaynaysa?
Horta run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa u taagan xisbiga oo uu la hirdamayo hirdi adag kula dhexeeyo xisbiga Kulmiye nin ku jiro oo la yidhaahdo Saajin. Run ahaantii waxa dhacday anu waxaan isleeyahay horta nin baa la wataa oo dee waxaa la wataa ninkaa Saajin baa la wataa. Axmed Muumin Seed waad ogeydeen marxaladda uu ku taagnaa, waad ogeydeen, laakiin waxaan isleeyahay dee Saajin baa guulaysanayo.
Cabdiraxmaan Cira si ayaa rajeynaya.
Kolkaa maadaama kolka kuwaa laga yimaado, xisbiyeena u soo noqo. Innaga waxaa noo tartamaya saddex xisbi, Cabdiraxmaan Saylici iyo Ina Muumin Seed iyo kolka ayaa rajaysaa kuwa inay soo baxaan?
Kuwa kuweyn haddaan u soo noqdo, waxaa rajeynaya inuu soo baxo Saylici, inuu soo baxaan rajeynaya. Dhici kartaa wax walba waa qadar, laakiin waxaan ku rajeynaya 90% inuu sii wadan shaqaysi.
Magacaygu waa Maxamed Axmed, waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Awdal. Haddaan xaqiiqda ka hadlo, Saylici wuu naga batay, waanan soo aragnay, waanan soo daawannay filinka. Weji cusub baan kolley u baahannahay, ama Saajin ha noqdo ama Seed ha noqdo.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.